Arrintaas iyadoo oo jidho la ogyahay, yaa dhahay gabadha Madhibaan ma hadli karto ama gabadha reer Bini Xaniif TikTok ma hadli kardha, yaa dhahay?
U qabtay gabadhaa wuxuu dilayna male. Nin iyo naag weligood bay islayn jireen, isqaba oo dee isgacan qaadi jireen. Iyadaana ku boodaysay sheegaysa oo gacanta bilowday ugu imishimay. Waxana waa been. Qofku markuu halkaas soo istaagayo gartiisa sheeganayo, dee been buu sheegaya, way isdifaacaysaa. Farxiya waxay tiri oo dhan, walaal, wada run maaha, 90% waa been. Anugu Farxiya runtii waan taageeraa, waa gabadh, laakiin de walaal been kuma taageerayo. May dhimato, may nabarajeexmaan, ma ilku ka daataan. Wixii lagu dhuftay maye, isaga wixii lagu dhuftay way muuqdaan. Inankeer waa lagu xadgudbay. Raadsada reer Binu Xaniifow, naagaha Samurane meesha jiiqjiiqlena magaciisaba ilkaha iyo afkaba lagarideelana tooganaya. Hargeysana waxba kama aha Samaroon awalba, taa waa la ogyahay, isagaaba kaa xigaba. War waan kusoo noqonaya, waan mashquulsanahay, Suhaybow.
Waayahay, waxaan siinayaa gabadhan kale. Maxaa ugu qoran gabadhan magaceeda? Waa garan lahay. Maxaa ugu qoran? F F R M
Aniga abow, aniga.
War dee maay siisi Suhayba, maxaa qaldan walaalo?
Ma siiyaaye.
Gabadha
Gabadha sakaar ma dhahay mudiga muruga.
Ma iyadaan siinaa abow.
Waa ku xijinaa mudiga.
Hadal maanta anaan ku taagana meesha.
War aniga hadlaya, dee aniga hadlaya, muud galaniyo.
Labadan gabdhood isku haysta kala fiimo sida.
Yimadee?
Fiimo.
Siiyaa walaalo, ma siiyaa?
Fiimo, ha, fiimo.
Anaa qaadanaya, ii yardaa, ii yardaa.
Haye.
Waaya, sida.
Ii yardaa, ii yardaa, ii yardaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaale macaan, waxaa ku idhi arrintan waa arrinta aad u jeedid horta Suhaybow, oo qalad iyo saxdeedaba qofkii islaam oo islaamnimo u hadlaya ay halkaa ay uga jeedaan oo iska cad oo qalad ninka laleeyahay ina furlaya nimanka ay wateen wiilkan ugu tageen, arrintana ay ka horeeyeen. Waxaa la yidhi ka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Markii ninkaa la soo xidho oo uu yimaado ayaa horta ay imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon halkan maxay dee aan dadka Soomaalidan aan u sheego waxyaaba badan. Reerkan Falastiintan Falastiinku dhashay ee naagta hadda halka ka degtay ee dhahaysa maxay ahayday, waxa weeye reer ha laga fogaado, ha laga fogaado, waxaanu nahay haddaan doonno Xamar baanu ka dhex taagi karnaa. Falastiin maalinba calan marna saa ula soo baxda, marna hoos gelisa, marna la soo baxda, marna hoosan xuquuq iyo xaq midna Somaliland ku ahayn baa tahay. Annagu haddaanu gabooyanahay, magaca gabooyan annagaa xaquuq iyo xaq ku leh. Xildhibaanadooda kor u kaajaan isaga ina furunlahaasaa la feeray oo lagu dhex feerayay Hargeysa dhexdeeda. Aad xu qaadaan naaguska waxa kaaga baahan dhilayahay dhiladu dhashay ee hadda halka ka degtay ee cararaysay ee waxaan ku ee caada isdaba haysay guska aawe hilaac ka waranaya zubkiisa difaac kaaga baahnaya aabbaa nacalaa ku yaale ma idinkaa ka hadli
Gabadha hadda farqada waa ka baxday inaad fikirkeeda qaatay gabadhaas.
Dee fikirkayga ma qaadanay.
Qof digay hadda gabadhaan caawo dhan marka ku dhahay falanqa ma siinayo.
War fikirkaygaa qaadanaya
War gabdhihiina ma qaadanaysiin falanqada? Qofta aniga waxay ka hadlaysa ma fahmini.
Maya, ha soo nasatay.
Qof degay bay gabdhihiina ma qaadanaysiin falanqada?
Dhegayso walaalo, waan hadlayaa.
Qoftan waa dudinaya inaad falanqada qaadaan ku dhahay.
Miyaan ka degaa dee?
Falanqada meesha saaran ka hadal.
May ahayn markii hore aad Markii hore aad dhihi lahayd.
Afrikaanta ma ahan. Ka hadal meesha wax ka dhicin ka hadal.
War War ma lay maqlaa horta?
No, qoftaan ma tuuraa marka.
Ma lay maqlaa?
Maya, laguma maqlo. Wax aad ka hadlaysa ma garanayna. Falanqada ka hadal baa ku leeyahay.
War dee falanqada markay naagtu ay nacaayaysa maa tiraadi falanqada
Naagtan fikirkeeda ka hadashay. Walaal dhegeyso, gabadha fikirkeeda ka hadashay, wiil meesha lagu dilay, sababta lagu xiray ma aha gabadha Samaroon waaye. Dhulbaanta waxba aadin. Dhegeysta marka meesha waxaa Isaaq bay ahayd.
Dhulbahante anigu ma aan aadinay.
Hadda dhegeyso.
Dhegeyso inaad Hasaqan inay dhegeyso, naagtaan ka dabagenaya.
Waa qoftaan, marka gabadhan maxaa ka qaldan?
Maya, waxay tiri nin naag ma yagaa ka hadli karaa? Ma ayagaa dhihi kara nin naag difaac?
Waayahay, bal falanqada ku laabo.
Wiilkoodii baa hadda waryaa gabadh waryaa dhegeysate.
Qofkiiba waa ka dabageynaya meesha hadday tahay. Inaa adeer maqlaysaa gabdhahaas gabdhaha ma dhibaan ma hadlaysin.
Shaashadaha waxa saaran Nimcaan Hilaac oo naag Warday dhegeysadeen iyo muudiga gal. Nimcaan Hilaac baaba taagan oo gabadh xumeeye may xaquuqda ka hadlaan?
Farxiya, adiga naga daa, way tagtaye.
Kama hadlaysa xaquuqda qoftaan. Caawa dhan baan leeyahay hadal mar meel bay aadaysa.
Oo maxaanu ka hadlaynaa? Oo maxaanu ka hadlaynaa haddaa?
Gabdhaha ma dhibaan hadla inaad waa dhisi hadalka. Qofta waxay ka hadlaysa waa family aniga. Hadal sii daa inaad hadal gabadhaasay inaad gabadha waxay ka hadlaysa waa family maanta dhan baan ku hayaa.
Horta walaalo, waxaa meesha
Firi. Ninkii yaa dilay tiri furlaa dilay tiri.
Falanqada horta horta dadkan waxay rabaan ha sheegaan.
Inaad dhegeyso, ninkii yaa dilay furlaa dilay meekaasha furlii dilay. Midda kale qolkan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba iyo Soomaaliya dhan baa xaqa ka hadlaysa. Gabadha xaq meel bay aadaysa.
Horta walaal Haa walaal Sahayba, horta waxa weeyaan meeshan xaqii baa xaqii waxaa laysku waxaa dadkan ka qaldan qabiil baa nin walba jeexaya. Horta qabiil meeshan kaba reebaba, waxa meeshan taala xaqa in laga hadlo. War waa
Maya, qabiil wuu yahay oo qabiil waa ka hadli kardhaa, laakiin gabadhii qabiilka iyadoo ka hadlaysataa meesha ma abbaaraysee.
Gabadhii waa abtirsanaysa, waxay lahayd ba aniga waxaan ahay Samaroon baa ahay, waa maqlaysay, meel kale ila aadi ma garanayo.
No, Samaroonta caynaysa kaasi no, waxay ku dhahday reerka maalinba calankooda hoosna u qariyo waa Samaroonka ee waxay ka hadlaysa ma ka hadleen cid kale.
Horta meesha walaale cadaalad in laga hadlaa wanaagsan. Suhayb wuxuu meesha usoo qoray.
Waaya gabadhi Inaad ku soo celinaa, laakiin falanqada fahan ku soco walaale, ku soco inaad.
Waxa fiican horta meesha waxa yaalla in laga hadlo. Wiilkan iyo gabadhan waa dad isqabay, waa nin iyo naagtiisa, waa la isdilay. Okay, wiilkii gabadhii waxbuu ku dhuftay, wuu khaldamay oo haban saarinaaba khaladkii isaga oo dee gabadh lamaba dilaba. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye isagii maxaq baa ina intay dadkiis yimaadaan inay ku dhex dilaan? Mideeda kale ani qodob waxaa igeli laha, gabadhii gurigeedii buu tegay, waar wax sheegi karaa? Dhibaataduna waxay ka dhex dhacday waa gurigay deganaayeen iyagu, iyadaana u wacdaa la yiri dadka. Ma fahmaysa saan sheekada lagu hayo? Marka waayahay, dadkii maxaa xal inoo ahaa? Ina dadkii la kala dhex galo oo la yidhaahdo bal adna sug, ilan iyadna ha la waraysto, isna aan la arko. Hadduu maadaama gabadhii uu dilay nabaradeediina la arkay, raggiina inay gadoodaan maahan, waa inay horta isagii qabtaan. Xadhig haba la geeyaba ma xuma, laakiin in laga hadalsiiyo sababta waxa keenay ilaa hadda yaa haya oo sheegi karaa sababta la isku dagaalay walaalo? Ilaa iminka yaa sheegi kara? Bal waxaa la leeyahay gurigiisiibuu ugaga daba tegay, yaa caddayntaa haya? Bal taa in la isweydiiyo weeyaan. Gabadhu way hadashay, waxay tiri waa la i dilay, waanu qaadanay. Isaga yaa og marka walaal? Isagii waxaa lagu leeyahay
Cid ka hadishiisa ma laha asaga naftigiisa, cid ka hadishiisa hadda dhegeyso.
walaalo, Dhibaatada. Yes.
Asaga cid ka hadishiisa ma lahanbo, waa la qabtay waa la dilay.
Taas weeyaan taan walaal ka hadlayno.
Hadda dhegeyso walaale.
Haye.
Bal ninkana kumatiga igu soo qora, asaga naftigiisa cid ka hadasha ma laha. Asaga waa la qabtay, rag baa iskugu tegay, waa la dilay, xabsigaa la geeyey. Marka furlahaas iyo saddex nin oo kalaa dileen, xabsigaa lagu tuur, lagama hadashiin sidaa markaa waa ku fahansiiyaa.
Marka dilka waxa fiican iyadii way hadashaye ina walaalow islaamnimo inta qabiil halkaa la iska dhigo, ina isagiina lasoo hadalsiiyo oo la yidhaahda adna maxaa qabtaa, kadib haba la xidho qofkii, ilaa waa qof dembi galay soo maaha?
Ku soco walaal.
Laakiin isagii maxaa loo dulsiinayaa xaqiisii walaalo? Waa taata u baahan qodobka taagan in laga hadlo. Marka walaalayaalow yeena qabiil iyo waxba ku meerasan, ayaydaaba xaydho mari jirtay iyo calool fadhi jirtay iyo madax kulli waa la wada cunaayo, waa la wada garanaya. Waxaas waa wax waa hore tegay, mana qurux badna ina wax la fadhfadho. Dhibaatada muhiimadda waxa weye aan ka hadalno waxaan maanta meesha yaala. Isagii wuu xidhan yahay, waa dhibane, iyadiina way baxdo, way tagtay. Okay, qofkii dacwadda lahaa aawe? Marka iminka labadeena isdacweynayna, waa inaan wada joognaa oo maalin walba maxkamad wada tagnaa, markhaatiyaalkii keena, wixii la isku dilay keena, social media la keenaa, cadaymihii la keenaa. Wixii oo dhan lama hayo, waa qabo oo qowrta qabo. Waxaas xaq ma aha. Xaqii ha la helo. War beri aday kugu dhici kartaa, war qof kale ku dhici kartaa, walaalkaabay ku dhici kartaa, ilmahaagay ku dhici kartaa. Soomaali baan ahay, waan soo wada halganay, wadanka waa la wada leeyahay, xaqa unbaa laga hadlayaa. Xaqii aaway? Adna ha lagu dilo, ana aan ku xidho, adna ha lagu sii dilo, waxa sharci maaha. Ani wada dhibaatadii waan wada qabnaa. Gabadha inuu dilana xaq ma ahan kuleeyahay, mar walbana waan kuugu celinaya, ma qurux badna. Laakiin tiisii meeday, tiisii meeday, tiisii maxaa looga hadli laayahay? Orod xaqa soo dhacso, orod waxaa soo qabso walaal, waxaas wax qurux badan maaha. Xaqa Ilaahay wuxuu inoo siiyey maanta ilmahaygoo lasoo dilay haddaan arko, dee budka hore kalama cararayo, waa inaan ilmahaygii eegaa waxa ku dhacay, qofkii ku dhuftayna sababta ugu dhuftay waa inaan raadiyaa. Sababtii baa la raadinayaa, aaway sababtii? Xadhig nin buya waa loo sameeyey, iyadii waa la baxay, inankii yaraana qoortaa la qabtay, waa la dilayaa, xabad baa lagu dhufanaya. Okay, marka aad disho adduunkii waa dhaafisay kow, aakhiro xaggeed adigu aadaysaa? Ilaa aakhiraa loo socdaa iyo xisaabe. War ina la dhimanaya ma ogidin miyaa? In la ina maxay tahay aakhiro la tegaya miyaa la iloobay? War qabiil kuma raacayo, ilmahaagu kuma raacaya, xaqa bili'aadinka iska soo saara. Waana ka baxay anoona cidna caayin.
Maya, aakhire intaan la aadinbo ninka dad buu leeyahay, dad buu ka dhashay. Waay sababta marka ninkan dadka dilay iyo ragga dilay loo soo xiri lahaa maxay tahay? Inay hadal isweydiiyaa fiican walaale.
De waxa weeyaan walaala, waxa loo xidhay waa kaa adki weeyaan, soo ma aragtid? Inankii waaba loo jeedaa, waa cadaalad darro. Haddan ku leenahay qof aan imika adigaagaas walaalow maad qaadateen, waan ku xidhayaa, waanan ku dilayaa, afkaan ku qabanaya, mana hadli karaysid. Adduunka xaggee ka shaqaysaa? Waa in la eegaa wixii. Laakiin wiilka yar soo galun baa layidhi, hoo qalaba dalam wixii aawe, ka hadal male, ma hadli kartid baa layidhi, waxba ma samayn kartid. Waryaa waxaas qaadan karaya? Ilaahay baa laga cabsadaa.
Waayahay.
Can I speak? Can I speak?
Waayo, waa ku salaamay.
Can I speak?
Anigaysi.
Waayahay, sida maya, waxaa kaa soo horeysa in Amira bal sida.
Haye.
Amira janno, mi maqlaysaa?
Abti, waa ku maqlaa.
Ma hadlaysaa?
Maya abti, ana dhar baan wataa.
Waayo hosiyaad marka waa safaraaqa ka socotee. Bismillaahi raxmaan, hosiyaad haa sida Caasho, Caasho, sida Caasho, sida inaad mudigal waa kusinayaa.
Okay, alright. Aniga situationkan waxaan ka qabaa wiilkan iyo gabadhan horta aad isku jeclaan jireen. Farxiyana maaha qof oo qabiilaysato ah. Waagay guursanaysa dad badanaa kasoo horjeeday, laakiin dhag maysan dhigin. Ani waxaan u maleeyaa sinis nin iyo naag horta waa isdagaalaan dhan wax weyn looga dhigaayo. Farxiyaa la dila marka la dhahay, ani waan fiiri boogag iyo dhiig iyo waxaan u maleynaya, laakiin iyadoo socotaan arkay. I don't think si aad inay isku dileen.
Jirto wiilashooda gabdhaha dilay oo ina furlayn adeerkii hadda gawiil ku ankiray xiis xarago oo tuyu u soo fariistay Maka iyo Madiine usoo fariistay, iyagaa futadoodii la wadaa, kuwaasaa difaac uga baahan. Xaq hadday eegayaanna oo ay Samaroon kula yidhi cid baanu haydayna eeg laqdaba ku jirin oo ayna ninkaa iyo naagtaa iyagu aysan isku dirin oo u kalaynin Farxiya Mubaarigo uusan fidmada isagu ka dhaxayn oo nin cadaali la yahay, fanaan weeyaanoo codkiisu waa meel dheer buu joogaaye, muu intuu soo qabsoo dhaw nimcaan hilaaco waad akhlaaq xuntee gabadha ka fariiso. Hadday cadaaladu doodaan, caawi cadaaladda u godan uma doodaane, waa iyaga iyo Isaaqooda isla dhabaqsadaan, dhabaqlayaal aan gar iyo gardarro midna aan aqoon, waxayna hoosta ka xariiqaan fulaynimay u xidhaan Mubaarig, fulaynimo iyo Hawiya ha laydinka gaarsiiyo cidana afka hadhow aan laydin dhihin qaab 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 qaab. Naagtan hadda meesha saaray, dadka hadda meeshaan ana meexday dhahayo kan iyo kan way qaldan yihiin. Walaal, wiilkan qalad baa lagu dilay, qalad baa haddii ay eeg wadanka dowlad baale baa la yidhi. Okay, dowlad baale, dowladda waa u hogaansamana, meel kastoo aad joogto waa inaad dowladda u hogaansanaataa. Wuu dilay soo ma aha? Boolis bay ugu wici kareen, may boolis u wacaan, may dowladda ogeysiiyaan? Laa, saddex nin baan isugu marnay marka aragno sokorta ka dhacday, kii u weynaa ugu qanjaha weynaa intaan usoo saarno aanu nidhi haddaba annaga laba iyadana soo mednaye oo isu dhiidhiibne, adiguna kaale markaaga ilkihii buu ka tuuray. Walaal, cadaalad darra aan isha loo marmaray ayay timi, mana noqonaysa naagahan halka ka faaqlaynaye anigu ma ihi ishaashadaha intay qadaan naasaha ku garaacaye wax iska dhiga de isceliya de. Annagu wiilkayaga waanu u taagannahay, rag buu leeyahay, rag buu ka dhashay, ool gidirna waa lala joogaa, ninnana wixii hawshiisa iyo wixiisa qofnana adeer macaan kama waramo. Halkan waa meeg waxaynu ka hadlaynaa, xuquuq ha uga raadinina maye. Soomaali weynta qaladka aa ka dhaadhicisanoo laysu biimbiyo loo ooyay ayaa rabnaa inay dheg bay wax ka maqashaay ogaato cadaaladda. Waxaa la yidhi geshaanti aamuska ayaa lagu meheriyaa. Soomaali baan doonay inay ogaato, aanu u sheegno inuu qalad jiro, inuu wiilku gabadha wuxuu ku dilay. Haddii halkaa lays yimaadona oo uu Mubaarig hadlana, qasama bilaahi dad badan baa ceeboobaya. Wallaahi ceebtii wetikaar baa ka dhacaysa. Soomaydaan garan dadka aamusan weli ee dahabka ah oo aan wiilkoodii weli hadlin baanu nahay, laga haynsaa iyo saa. Samaydaan garan xumaantu hadday sii korodhana oo oohinta iyo victimka la xoqonayo la dayn waayana, way imaanaysaa in laga hadlo oo waayo maxaa keenay adeer saan iyo saanaa keentay. So waxaad fahamteen maaha naagahanuun. Adeer, waxaan idiin sheegayaa hadday magacaad leedihiin ama magaalooyin degan tihiin, anigu wiilka hadda Suhayb oo afka dadka ii geliso waxaa tiri Dhulbaanta maxaa keenay? Masha walaa Dhulbaanta lama hadlin, laandheer anaa Dhulbaantaa I am aniga adeer kama hadlo hanimaka halkaa deganoo waxaan ku yidhi waxna qoro waxna qaata, qalad iyo saxoodana kala yaqaano weeyaan, qaladkana diiday oo laandheerayaashu halkaa degan weeye oo ii qasaal marada iyo qabaannimo diiday weeye. Se waxaad fahamtay maaha. Waxaan sheegayaa daa'imooyinkan isku wada maskaxda ah, isku caqliga ah, kala duwanayn baan deganahay bay tiri. Intay soo socontay nahayaahidka daboorame soo kor, anaa hadda ku dalbanaya meegna ila fool. Waa kaa Suhaybow nagu xidh 10 10 daqiiqo soo kori. Naag allaale naagta aniga doonaysana meeg ila qaato, weliba naagtii ku soo celi hadeertada ilmuhu ka jiiq jiiq lahaaye lahayd. Waxaan u maxayday waxaan u difaacaya nayaa Samaroon baana la dhahaa, annaga Samaroon Siciid baana la dhahaa. Siilka waxaad ku dhex jirtaan kuwan Jabuutiga Futadoodaad ku hoos jirtaan naayaa. Waxaa tahay xaquuqaad Somaliland ku leedihiin, xaq aad ku leedihiin, wax aad tihiin ma aysan jirto. Falastiin aan hadli karin, waxna diidi karin, waxna doon. Aniga oo laanta Gabooye ah, Mubaaraga abtigii baa intaasoo cod madaxweynihiinu kuma soo bixin, ku soo baxay, qalinkiisuna ku yimi. Adeer, laandheere laga baqayay barya kuma aysan imaane, baqdin bay ku timi. Wallahi inaan dhinaca kale Somaliland u rogman lahayd haddaan kursaasta ay ku leeyihiin aan miiska lasoo saarin. Hey, ismaqal ma jira? Mafaanka aad TikTok kaga dhaqdhaqlaynaysaa dadka moodeen. Adeer, reality-gu waa wadankii carwey wadnaa diiday, geelii wariir fadhiyey, xaqa uu Gabooyi leeyahay. Wallaahi waxay tiriyo Soomaaliya waa kaase yaa xildhibaan. Anigu boos baan ku leeyahay reer Bini Xaniifa ah. Ismaqal ma jiraa? Kursiga Soomaali weyn waan ku fadhiyaa, laba xil baan ka hayaa. Muuse waa ku fadhiyaa, Madhibaan waa ku fadhiyaa, Tumaal waa ku fadhiyaa, Hawla waa ku fadhiyaa. Cid aan ku fadhinayaa ma jirto. Yaa loo diidi karaa? Nanaaga yahow TikTok qaadka u soo raadsaday ee views raadiska ah ee naasaha shaashada ko reality-ga iyo Soomaaliya dib ugu noqda. Siilka hooyadin wase. Car ha la dhoo, kursi laydin maayo. Car ha la dhoo, waddanka waxba kama tiidin. Markaasaad arki lahaydeen dee beelaha Gabooye. Laakiin inta walaal waddanka waa wada degannahay, waa wada dhaqanay, yaa kaa leh 100 jeer baa idigu celceliyaa ay taagan tahay. Dee layma dulmin. Magaca midgaanna adeer anaa nacay xambaarsanow midgaan anuu anaa hadda kugu caaya.